بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Barkhad. Waxaan soo jeedinayaa maadadaasi meesha idinka muuqata ICT oo loo soo gaabsaday Information Communication Technology, fasalka form fourka ah ama fasalada form fourka ah baan soo jeedinaynaa. Chapterkaas waxaynu qaadanaynaa chapterka ugu horeeya oo la yidhaahdo introduction. Chapterka ugu horeeya ee form fourka syllabuska inoogu qoran waxaa la yidhahdaa Application Software Part Two. Application Software Part Two waa lessonka, waa chapter one lesson one, cashirkii ugu horeeyey. Cashirka markaynu qaadanno, mar kastoo ciwaanka aragto waxaa kugu soo dhacaya Application Software Part Two. Part one-kii waxaynu ku soo aragnay form three-gii oo maalintii ugu horreysay aynu soo qaadanay computerka ama lagu soo bilaabayay maadada computerka. Waxaynu aragnay in computer markaynu soo qeexnay nidhi computer waxaa la yidhaahdaa waa electronic machine that manipulate information from input, process and produce via output devices. Waxaan soo nidhi computer waxa la yidhaha electronic device, waa aalad ama machine la isticmaalo. Marka waxaynu usoo qaybinay laba shay. Labadaas shay aynu computerka markaynu soo device garaynaynu soo define garaynaynu soo nidhi waxaa la yidhahdaa electronic device. Waxaan nidhi labada loo qaybiyo waxaa la yidhahdaa computer hardware device iyo computer software device. Marka mid kasta gooni baynu usoo qaadanay, waayo waxaan rabnaa inaynu chapterkii form three-gii waxoogay aynu ku xirno, maadaama aynu part two ka bilaabayno. Markaynu soo kala labadan usoo kala qaybinay computer hardware deviceska, saa ogtihiin waxaa loo qaybiyaa shan, laakiin inta badan saddex baa common ah oo dadku inta badan ay yaqaanaan: waa input, output iyo storage device. Input device, computer hardware input device, output device, storage device. Sidoo kale waxaa soo raaca waxa la yidhahdo CPU oo aynu naqaano the processor. Processor isagoo input device-na kuma jiro, output device-na kuma jiro. Sidoo kale waxaa la raaciyaa the motherboard. Motherboard bal aynu soo raaceen. Marka intaas waxaynu usoo qayqaybinay computer hardware deviceski. Haddaynu usoo gudubno qaybtan computer softwares. Software markaynu soo qeexna, waxaa leenahay the programs of the computer, oo maadaama aynu soo nidhi hardwaresku waa the physical components of the computer, ama waa qaybta muuqata, can be seen and touch, la arki karo lana taaban karo ee computerka baa had la yidhaahdaa hardwares. Waxaanu leenahay softwareaduna waxa weeyaan waa the programs, waa programmadii wadayey ama ka shaqaysiinayay waxa la yidhaahdo computer hardwares, computer hardware. Marka haddaynu dib ugu laabano xogay form three-gii ama aynu isku xidhno chapterkii part one-kee form three ahaa iyo kan hadda maanta aynu qaadanay part two-ga ah, waxaynu horta chapterkan ku arki doonaa intaynaan ku xiran kii hore. Hadda chapter ahaan part software part two, application software part two, waxaynu ku xiranaa, waxaynu ku qaadan doonaa ama learn outcomeskeena waxaynu chapterkan ku baran doonaa document types, noocyada uu documentsku leeyahay. Markaynu documents leenahay waa Wordkii ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa waa applicationski baynu qaadananaa, waa word processor. Marka waa typeskii Wordku lahaa, formatting and editing text in paragraph, differenceka u dhexeeya maxaa formatting and editing text in paragraph, and using numbers and bullets lists, see loo isticmaalaa numbered and bullets number. Markaad Wordkii isticmaalayso, see number ugu soo gelin kartaa, sidee bullets aad u isticmaali kartaa, tick calaamadihii inta badan lagu qurxinayo Wordka ama informationada markaa qorayso. Inserting and formatting tables, see loo soo geliyaa tableka Wordka. Inserting shapes, graphics and pictures. Shapesku waa noocyadii markaynu rabno inaynu macnaha sawirno ama xisaab aynu ku qorno Wordkeena ama information kale aynu ku qorayno. Graphics markaynu soo gelino, smart artiski waa markaynu stageski samaynayno. Pictureski baa ku xiga oo sawir markaad rabto inaad Wordkii soo geliso, iyagana maxaynu adeegsanna. Inserting header, footer and page numbers, sidee loo soo geliyaa markaasi Wordka haddaynu soo gelino headerkii, footerkii iyo page numberskii? Macnaha haddaynu information sare ku qorayno titleka waraaqdeenna, xagga hoose haddaynu authorkii iyo datekii iyo aynu ku qorayno page numberskii, sidee loo soo geliyaa? Intaasi markaynu chapterka ku qaadano, arday walba oo inaga mid ah ama ardayda waxaa laga rabaa arday kasta inuu fahmi karo ama uu sheegi karo understanding the basic functionalities and use of the word processor, waxyaalaha loo isticmaalo. Waayo waan define garayn doonaa, waxaynu soo kale sheegi doonaa advantageskiisa, waxyaalaha loo isticmaalo, waxaasoo dhan. Open and edit, copy, cut, paste and save documents using in word processor like Microsoft Word. See loo isticmaalaa marka open, see loo furtaa, loo abuurtaa, editing lagu sameeyaa, cut, paste, save document, waxaasoo dhan baynu eegi doonaa. Marka ayaa laga rabaa ardaygu inuu garan karo markaynu intaan chapterka qaadano. Use and word processor for writing, editing, copying, cutting, pasting and information text. Markaynu rabno inaynu isticmaalno Wordka ama aynu isticmaalayno, maxaynu sidaynu qoraal ugu samaynaynaa, Qoraalkaynu sameynay editing saynu ugu sameynaa, wax ka bedel. Haddaynu rabno inaan meel ka qaadno, meel kala geyno, maxaynu sameynaynaa? Waxaasoo dhan. And appreciate the power of word processor in communication written in communicating written communications. Maxaa difference u dhexeeya markaynu waraaq gacanta ku qorayno ama qoraal caadi aynu samaynayno iyo markaynu computer adeegsanayno, Word isticmaalayno? Maxaa difference u dhexeeya ama maxaa faa'iido marka inaynu Wordka isticmaalna uu leeyahay? Marka chapter 1, application software part 2, chapter 1, application software part 2, waa halka uu ka bilaabmayo chapterkeena. Aynu qaadana chapter 1 ama lesson 1 casharada form 4 ka ah. Marka intaa meesha inooga muuqata waa definitionkii computer software. Marka waxaynu waxoogay ku xiraynaa chapterkii hore, maadaamaynu definitionkiisa kusoo aragnay chapter form 3gii. Hadda ahaan inaga applicationska inaynu galno oo si loo isticmaalaya aynu aragno bay muhiimaddu ahayd, laakiin bal waxoogay haddaynu isku xidhno, meesha waxaynu ugu qoran computer software waxaa la yidhahdaa, saynu hore usoo sheegnay, waa computer programs that cause the hardware ama computer system to function in designed manner. Macnaha waa kuwii ka dhigayay qaybtan computerka la yidhahdo computer hardwareska, kuwii ka shaqaysiinaya. Marka computer softwareska waa kuwa ka shaqaysiiya qaybta la yidhahdo computer hardware, saa meesha idinka muuqato. Marka waa the programs of the computer. Softwaradaasi waxaynu usoo bixin doonaa, qaybaynu u qaybin doonaa. Qaybahaas markaynu u qaybino, iminka hadda markaynu soo qaybinay hardwareska, waxaynu usoo qaybinay shan. Waxaan nidhi input device, output device, storage iyo CPU, central process unitkii loo soo gaabsaday, iyo motherboard. Shantaasaynu usoo qaybinay. Inta badan labadan common maaha, inta la adeegsada waa inta saddexda commonka la yaqaano. Marka saddexdan mid kasta wuxuu usii kala baxaa in input, waxaynu leenahay internal input device iyo external output device. Halkan baynu soconahay. Softwareada labaa loo qaybiyaa. Marka labada softwareada loo qaybiya waxaa la yidhahdaa system software iyo application software. Kan u soconnaa waa kaa dambe oo cashirkeenu uu khuseeya, application software. Application software. Laakiin systemku muxuu yahay? System software muxuu yahay? Systemku waa waxa computerka shidaya, waa programka computerka ka dhigaya inuu computerka shaqayn karo. Oo haddii systemkii aanu shaqaynayn, dee ma adeegsan karno applicationska, waayo applicationska iyaga waxaa la yidhaha waa end user programs ama waa man made. Markaas meesha waxaa inooga muuqda tabiskiisa waa kuwa halkaas inoo meesha aynu kusoo qornay. Labadaasi waa computer software. Labada loo qaybiyo waa kuwaasi, waa system software iyo application software. Labadaasi mid kasta laba uu sii kala baxaa. Haddaynu computer software saa meesha ka arkaysaan, computer software waxaa ku qoran system labaynu u kala saarnay. Markaa system software iyo application software, labadii mid kasta laba uu sii kala baxaya, oo mar kasta waxa inoo horeeya waa system softwareka. Systemkii labaynu u qaybeyna, waxa la dhaha system management programs, waa wixii computerka shidayay. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan Windowski, operating systemki. Operating systemki Windowski maxay yihiin? Waa the most important computer program, waa programmada computerka shidaya baa la yidhahdaa. System development programmeskuna dee waa programmada computerka aad waa ku shubanayso. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Programmada speedka computerka aad ku kordhinayso, applicationska aad ku daabacanayso, waxyaalahaas aad ku samaysanayso, waxyaalahaas oo dhan. Marka systemka labada loo qaybiya waxaa la yidhaha system management program iyo system development program. Qaybta labaad markaynu aadno, application software labaa loo qaybiya iyagana, standard application programs iyo unique application programs. Kaynu u soconnaa markaa inagu aynu qaadanayna cashirkeenna iyo topicgeena iyo syllabuskeena uba uu khuseeya waa standard application programs. Kuwaasi maxay yihiin? Waa kuwii caadiga la isticmaalayay. Maxaa ka mid ah? Wordkii baa ka mid ah, Excelkii, PowerPoint, intan Officeka la isku yidhaahdo, iyo databasekii. Kuwaasaa marka la yidhaha. Unique application programmeskuna maxay yihiin? Dee waa wax adigu computerkaaga aad ku shuban karto. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Computerkii waxaa ku shubatay applicationkii Facebookii, applicationkii WhatsAppkii, waxaasa ku shub. Marka kuwaas waa unique application programs, waa man made. Laakiin kuwa caadiga standardkaasi waxaa la yidhaahdaa marka standard application program. Labada loo qaybay marka waa application software, standard application program iyo unique application programs. Intaasi haddaynu sii qayqaybino ama aynu sii qeexno mid kasta qeexidiisa goonida, waa taa meesha inugu qorano. System horeynu usoo sheegnay, waxaan nidhi waa the program of the computer, the program is of the computer. Meesha waxaynu ugu qoranay set of instruction to the machine, waa hagaha ama tilmaamaha computerka. Oo kale haddii systemku computerkii aanu ku jirin, dee marka applicationskii ma shaqaynayaan. Meesha maxaa inugu qoran markaa? Set of instruction to the machine, hagaha computerka hagaya, to interpret and execute application softwares, inay shaqeeyaan da wixii oo laga shaqaysiinayo. Maxay nagu xigaa? Applicationsku maxay yihiin iyagu? Waxaan idhi waa programs designed to do specific job, waa programmo loo design gareeyey in shaqo gooniya lagu qabto. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa end user programs. Maxaa ka mid ah? Hadda dee kuwa aynu soo qaadanay, Wordkii baa ka mid ah, Excelkii baa ka mid ah, PowerPointkii baa ka mid ah, databasekii baa ka mid ah, antiviruskii baa ka mid ah. Kuwa application softwares baa la yidhaha. Marka Microsoft Word processor waynu naqaanaa waxa loo isticmaalo to presenting something. Iyaga waxaynu ku diyaarsanaa marka companies profileska aynu u isticmaalnaa, Cashir baad ku diyaarsataa, waxbaad ku qorataa. Waa Wordka oo ah ka ugu horeeya, ka ugu muhiimsan, ka laguna isticmaalka badan yahay. Waxaa ku xiga Excelki, Excel or spreadsheet. Kaasi muxuu yahay? Waa isagu waa to calculate arithmetical calculations, xisaabaha iyo in wax lagu xisaabiyo baa loo isticmaalaa. Microsoft PowerPoint dee waa kan hadda aynu wax kusoo present garaynano. Isaga waxaa la yidhahdaa visual aids, waxbaa lagu soo present gareeyay. Databaseska iyadu waxay leedahay sidoo kale formam, waxbaa lagu diyaariyaa. Marka intaasi haddaan meesha uga imaado chapter, intaasi waxay ahayd marka intii form 3ga iyo form 4ka chapterkii qaybtii part 1ka aynu kusoo xirinay form 4. Hadda ka form 4 ahaan syllabuska chapterka ugu horeeya waxaa la yidhaha application software part 2. Ka ugu horeeya marka waxaa lasii yidhaahdaa word processor. Marka muxuu yahay, muxuu qabtaa, sidee loo adeegsadaa? Intaasaynu markaa qaadan doonaa. Intaas waa intaynu hore usoo aragnay. Chapterka markaan dhammayno waxayna laga rabo iyo waxaas horeynu usoo aragnay. Markaa toos haddaynu u galno, haddaynu qeexno, nidhaahno Word muxuu yahay, maxaa loo adeegsadaa? Microsoft Word Processor sida definitionkeeda ka muuqato horta waa one of mid ka mida application softwareska computerka ku jira. Waa mid ka mida application softwareska computerka ku jira ee la isticmaalayo, qolooyinka la yidhaahdo weliba kuwa standardka ah. Marka waxaynu leenahay waa the most popular software application or relevant that allows user to create, edit and printing documents. Waxaan leenahay waa ka ugu muhiimsan, the most popular. Muxuu noqday? Dee wuxuu ku ogolaanayaa wixii aad diyaarsatay ama casharadaada qoratay inaad abuuran karto, editing aad ku samayn karto, wax ka bedeli karto, dhammaan documentskaad haysatana aad wax ku daabici karto. Function buu leeyahay. Marka maxaynu u adeegsanaa oo uu noqday the most popular? Wuxuu u noqday waxaad samaysan kartaa Word helps you painlessly create letters, proposal, web pages, business plan, resumes, novels, newsletters. Waxaasoo dhan baa ku qoraysa inaad wixii ku diyaarsato. Maxaa ku diyaarsanaysaa? Greeting letters, warqad baa qoraysa. Qofaa rabtaa inaad warqad u qorto, dee waxaad ku qoraysaa Word adoo mushkilad badan arag. Computerkaaga soo qaadanaysa, waa qoraysaa. Web pageska waa adeegsataa. Proposals, haddaynu reports qorayno, information aynu qorayno, waa adeegsanaa. Business plan, ganacsigaaga haddaad rabto inaad plan iyo wax u qorto, Word baa adeegsanaysaa. Resumes, CV haddaad meel company geysanayso, waa qoraysaa. Novelski, newspaper, waxaasoo dhan baa markaa loo adeegsada. Marka haddii la yidhahdo maxaa lagu weydiiye, maxaa loo isticmaalaa, shaqooyinkaasoo dhan baa loo isticmaalaa. That is why buu u noqday the most important software application, ka ugu muhiimsan. Faa'iidadiisa maxaa ka mid ah haddaba? Advantages buu leeyahay word processorka. Advantagekiisa waxaa ka mid ah it enables you to write text, store it electronically, display it on screen. Wuxuu kaa caawinayaa write text, qoraal inaad samaysan karto, store it electronically, aad kaydsan karto oo moogta wixii computerka ku shuban karto, display it on screen, wixii computerka kugu jira ama cashirkii computerka ku shubatay in moogtay mar labaad dib u akhrin karto. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa, waxaa faa'iidadiisa ka mid ah modify it by entering command by characters from the keyboard and print it, in macnaha editing ku samayn karto qoraal oo wax ka bedeli karto, dabeetana wixii aad daabacan karto. Marka intaasina waa faa'iidadiisa. Types buu leeyahay. Markaa sida syllabuskeena ugu qoran, pointigeena labaad waxau ahaa types of word processor. Ka ugu horeeya, different types kala duwan baa jira, laakiin hadda kuwaynu soo qaadanay mar kasta eeg Wordki waa isku mid, keliya maxay kala duwan yihiin? Versionkii, waqtiyaday soo kala baxeen. Mar kasta uu versionkii kala duwanaadana, featureski uu lahaa Wordkani baa kala duwanaanaya. Tusaale ahaan maxaa u horeeya? Docx, docx, RTF, PDF iyo kuwa la mida. Marka docx waa all file type made in 2003. Waa application, waa isaga waqtigaasaa la sameeyey. That is why bu markaa wuxuu noqday wax la yidhaahdo maxay, inta badan wuxuu noqday applicationskii ama waxyaa. Types of word processor, typeskii baynu eeganaa. Marka types of word processor waxaa ka mid ah kuwa meesha inoogu qoran: docx, RTF, PDF iyo wax la mid. Marka docx waa all type file made in 2003, waqtigaasaa la sameeyey. Mar kastoon leenahay way kala duwan yihiin ama types bay leeyihin, wax kale kuma kala duwana, versions kala duwan bay leeyihin. Mar kastoo versionska ay kala duwanaadaan, ribbonskii ama waxyaalihii toolbarskii waxay ba kala duwanaanay. Docx isaga waxaa la dhahaa extensible markup language. Waa kaynu hadda isticmaalno Microsoft Office in 2007, waa ka ugu muhiimsan. Oo kan wuxuu leeyahay dee qoraal markaa samayso, spaceka haddaa khalado inuu ku tilmaami karo, synonyms haddaa rabto inaad arki karto, antonymskii waa la mid, waxaasoo dhan. RTF, rich text format baa loo soo gaabsaday. Waxaa samaysay shirkadda Microsoft la yidhaahdo, 1987 baa la sameeyey. PDF inta badan waa naqaanaa, waa kaad aragtay buugaagta caadiga aragtay internetada ku jira iyo kuwa isticmaashada waa arkaysaayo. Kuwaas inta badan waxay ku diyaarsan yihiin PDF. Sababtu maxay tahay? Isagu waa portable document format, waa wax la qaadan karo, la haysan karo. That is why baa inta badan buugaagta looga dhigaa. Markaa tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 500 oo buug ama 1000 buug in computerkaaga ama mobilkaaga ay kugu jiraan iyagoo mushkilad aan kugu hayn ama culays badan aan moogtahay aan dareemayn. Marka iyaga faa'iidadoodu waxay tahay keliya ta sharing, waa la wadaagi karaa. Sidoo kale printing, waana daabacan kartaa, printed waana daabacan kartaa, laakiin ma laha editing. Editing kuma samayn karta haddii buugaaga ama cashirkaagu uu yahay maxay? PDF.
Pointiga nagu xiga waxa weeye sidee loo samaysta. Haddaba waxaan rabnaa Wordka haddaba aynu kasoo sheekeynay faa'iidada noocaasi leh, stepska loo samaysto, sida loo adeegsado, waxyaalahaas aan eegna. Click the start button. Markaynu samaysana laba stepood baynu soo qaadanna. Stepta koowaad waxaynu odhanaa kow, start buttonkaynu taabanna. Start buttonku waa halkee? Waa meesha inta badan computerka qaybta meesha qaybta waxay dhacdaa inta badan qaybta right-ka oo calaamadii Windowska ku qoran. Waa taa meesha idinka muuqata, meeshaasaa taabanaysaa. Marka halkaa markaa taabato, this one waxaa kuu soo kacaya maxay? Programskii computerka amase keyboardkay ku taalaayo. Dee form threega markaynu soo qaadana keyboardka waxaynu usoo qaybinay saddex qaybood. Muxuu ahaa? Alphabetics, numericals and exceptional case ama exceptional point, sooma? Wuxuu lahaa xarfo, nambaro iyo dee kuwo wax dheeraada leh. Oo kuwa waxa dheeraadkana maxaa ka mid ah? Space, enter, backspace, window, waxaasoo dhan baa markaa ka mid ah. Click the start button. Markaad samaysanayso stepta koowaad waxaad yeelaysaa kow, start buttonkaa taabanaysaa. Markaad taabato waxaa kuu soo baxaya programmadii computerka ula sawirkaa hadda meesha ka muuqda kuu soo baxaya. Kaasi markuu kuu soo baxo waxaad dooranaysaa folderka la yidhaahdo Office program ama Office folder. Markaad doorato, clicking, then marka Officeka aad furato, dhammaan dee waxa ku jira applicationskii, Wordkii, Excelkii, databaseki, wixii dhan baa ku jire. Waxaa kasii dooranaysaa Microsoft Word. Haddii Excel dooranayso, Excel. Haddii PowerPoint aad dooranayso, PowerPoint. Saasaa markaa u wadaysa. Marka taasi waa the first step. Marka stepta koowaad waxaan idhi click the start button. Start buttonkaa taabanaysa. The second step, stepta labaad maxay tahay? Stepta labaad waxaynu adeegsanaa desktopka inagoo adeegsanaa baa waxaynu dooranaynaa right click. Waxaynu soo aragnay mouseka in loo qaybiyo saddex shay. Muxuu ahaa? Right click, left click iyo mouse pad. Marka markuu desktopkaaga kuu soo baxo ama computerkii aad shido, desktopka halkuu ahaa? It is what's earlier when the Windows start. Waa meesha ugu horeysa kuu soo baxaysa markuu computerkaagu soo shidmo. Muraayadii markay kuu soo baxdo baa waxaad dooranaysaa right click. Right click markaad doorato, menu shax baa kuu soo baxaysa gaaba. Laakiin waa goorma? Waa haddii aanu itemiska muraayadda kuu saaran, iconiska muraayadda saaran. Icon muxuu ahaa? Waa the small picture appears the window desktop. Waa sawirka yare kaaga muuqda ama shayada kuu saaran muraayadaada baa ayaa haddii aanu mid kuu doornayn, aanu select ku ahayn oo meel banaan right click aad taabato, menu baa kuu soo baxay. Marka menu view taa meesha inaga muuqato wey. New baynu aadaynaa. New markaynu arrowga dul saarno waxay noo soo baxaya maxay? Office programmeski. Taasina waa stepta labaad. Marka maxaan nidhi? Right click baad taabanaysaa desktopkaagii. Markaad taabato, appearance menu baa kuusoo baxay. Menuga kuusoo baxa meesha waxaa aadaysaa markaa xabadda ay ku qoran tahay new, arrowga cursortaa dulgeynaysaa. Markaad dulgeyso sax kalaa kuusoo baxaysa. Marka kuwaasi maxay yihiin? Waa office programmeska iyo folderka iyo waxyaalihii o dhan baa ku jira. Marka waxaad dooranaysaa ka la yidhaahdo word processor. Markaa ku dhufato, automatically wuxuu imaanayaa, maxaa la yidhahdaa, computer wuxuu soo dhex imaanaya desktopkaagii ama muraayadaadii buu soo fuulaya. Halkii baynu koo wadanaa. Marka waxa ku qoran meesha featureski baa inooga muuqda. Featuresku maxay yihiin? Hadda Wordka waynu soo furannay. Marka macnaha maxaa markaan furanno maxaa muuqaala inooga muuqan doona? Marka iyagoo ku sawiran oo kuwa meesha inoogu qoran intaa waxaa la isku yidhahdaa quick access toolbars, office buttonkii, safety, save as, waxyaalihii baa ku jira, ribbonskii baa ku jira, homekii, insertigii, pagekii, page layoutskii, inta aynu isticmaalnay laga bedelaya qoraalka waraaqda meesha ku qoran, title barkii, ciwaankaaga, window controlskii baa ku xiga. Oo window controlsku waa meesha laga maamulo, waa close, maximize iyo minimize, help buttonkii, rulertii, mastaradii, vertical scroll barkii, meesha aad ka dhaqaajinaysay macnaha mastaradaada, meeshii aad ku qoraysay, maxaa la yidhahdaa, browsers buttonskii, haddii tusaale ahaan linka aad ama internet aad ku xirayso informationkaaga iyo qoraalka meesha kugu qoran meelaha aad ka adeegsanaysay, zoomtii oo labadii ahaa plus iyo minustii, view buttonskii baa meesha kugu qoran, start barka waa meesha hoose ama qoraalkaaga uu ku joogsanaya arki karto. Intaa wixii ka hooseeya adoo waraaqda hoos u wada maaha, markaa kuma qori kartid. Text areahii baa meesha ku qoran, document informationskii baa ku qoranoo waraaqdaada intuu yahay, qoraalka meesha kugu qoran intay yihiin, waxaasoo dhan. Meesha dhexda waxay noogu qoran ribbons. Two ribbonsku maxay yihiin? Marka waa meeshaynu u adeegsanayno dee qoraalka meeshaynu ugu qoran, waa meelahaynu ka bedbedelayno oo insertigii, homekii iyo waxaasoo dhan meelahaynu ka hagaajinayno baa la yidhaha. Marka calaamadda meesha inoo saaran waa cursor, waa calaamadii pointer devicekii ama laga dhaqaajinayay arrowgaaga ama informationkaaga. Waxaynu ku daranaa formatting and editing text in paragraph. Maxay yihiin marka formatting and editing text in paragraph? Waxaynu aragnay differenceka u dhexeeya ee markaynu tusaale ahaan joogno application terminology, macna kii ka duwan bay yeelanayaan. Tusaale ahaan markaad mobile format garanayso, waxaa odhanaysa mobilekan format garan, information ku jiro o dhan baa saaraysa. Laakiin markaynu joogno application terminology, formattingku macna ka duwan kii hore u yeelanaya, editingkuna wuxuu yeelanaya macna kii hore ka duwan. Marka means to refer of making quick modification the documents of using edit tools. Waxaa samaynaysaa making quick modification, macnaha adoo dadejinaya qoraalkaagii baad bebedelaysaa. Seed u bedelaysaa? Tusaale ahaan find, replace, spelling, grammar, copy, paste, cut iyo redo.
Redo and undo oo ah Control Y, Control Z. Kuwaasa marka waxaynu samaynaa inagoo si deg dega u bedelina. Find, tusaale ahaan, qoraal meesha kugu qoran, kelmad kugu qoran baa bedelaysaa. Si aad u bedesho kelmaddii waxaa samaynaysaa marka Control F aa taabanaysaa adoo kelmaddii highlight garaynaya. Marka waxaa heli kartaa dhammaan documentkaagii kelmaddii ku jirto o dhan. Formatting maxay tahay? Means changing the appearance of the document. Muuqaalkii shaygu lahaa baynu wax ka bedelinaa. Saynu uga bedelinaa? Font, color, alignment, space, border and shading. Oo kuwaasi maxay yihiin? Fontiga markaynu adeegsano, tusaale ahaan, qoraalka meesha inoo saaran baa ciwaanka keliya waxaan rabnaa titleka inaynu ka dhigno bold oo la arki karo, inagoo fontiga adeegsanna ama font B taaba, Control B taabanayna, B for book, ama sameynna Control I oo italic ka dhigana, ama Control U oo underline ku sameyn. Kuwaasaynu sameynna marka formatting text. Marka waa means changing the appearance of the documents, adoo muuqaalkii shaygu uu lahaa wax ka bedelaya. Bullets and numbersku maxay yihiin? Maxaase loo isticmaalaa? Bullet and numbersku iyagu keliya waxaa loo isticmaalaa organizing information into the list, wixii inay ku habeeyaan. Hadduu qoraal yahay, xisaab yahay, one two three. Haddii bulletskiina waxaa isticmaalaysaa marka dotskii iyo waxyaalihii markigii iyo startigii iyo wixii baa isticmaalaysaa. Marka bullet and numbers keliya waxaa loo adeegsadaa organizing information into the list. Calaamad ahaanna waa kuwa meesha ka muuqda, meeshaasaa marka ay inooga muuqda. Marka halkaasaynu ku daynaa insha Allahu. For the next period baynu ka bilaabana halka hadduu Ilahay yidhaahdo.